Iyo waxyaabaha kale oo dhan waa la kala saaraa. Soomaalidu way isku qaladaa ereygaas, laakiin mar kasta oo anigu arrimaha ka hadlaya waa ku celiya, waan u sheega, waxaan dhahaa mataqaanaa marwadu naagta la leeyahay waxa weeyaan min weyn waa mid keliya un, afarta mid unba ah. Middaas waxay noqon kartaa ta u yar, taa u yar de ahaan kama hadlayo, tan u dambeysay markii la guursanayey, tan labaad, tan saddexaad, tan afraad ama tii u horreysay, mid ka rabtay noqon kartaa. Laakiin middaasi maxay ku tahay min weynta? Maxay ku tahay?
Waa gabadha u horreysay.
Maxay ku tahay idila tahay? Bal su-aasha ka jawaaba.
Gabadha u horreysay waa dee min weyn waa gabadha u horreysay.
Abti, waxay ku tahay waxay ku tahay tii ugu horreysay weeye.
Ya.
Tii ugu horreysay weeye, abti.
Ma aha haddaba. Haye, minweynta qofka la yidhaahna idiin sheegay haddaynaad aqoon, laakiin waan idiigu celin doonaa, anaa idiin sheegi doonaa. Soo dhawow qaaligay, qaali, bal su-aasha.
Min weynta waa naagta dee kow la guursado, minyaradana waa tan ku xigto.
Waa aragtidaada, mahadsan tahay waay.
Ana aragtideedu waa anaa ku sheegay.
Asmaanay, soo dhawow. Maya, dadku waa sidaa u yaqaanaan, laakiin siday saxdaa tahay anaa idiin sheegi doonaa.
Haye.
Haye, Asmaanay, soo dhawow.
Way walaal, setiin mali maqlaa?
Si wanaagsan.
Haa, maxaa laga hadlaya? Ani meesha waan kusoo qabsaday, waxba ma lama socdiye.
Maanta muudkaaga isku jir. Badanaa muudka noogu insha Allah wax yar. Waayahay.
Abtiyo.
Ha.
Abti, noo sheeg.
Anaa idiin sheegaya, dhegeysta marka.
Haye.
Min weyn waxaa la dhahaa Ilaah idankiisa xaaska saddexaad oo ninku guursada ha noqoto, ama ta labaad ha noqoto, ama ta koowaad ha noqoto, ama tan u dambeysa ha noqoto. Min weyn waxaa la dhahaa naagta ninka ku raacda, aan ku raacin. Eeg yaa, ninkan waxa ku raacdaa sida uu yahay, kuma raacda magaciisa, kuma raacda mansabkiisa. Mansab ma taqaaniya, magac waxay kala yihiin. Kuma raacda sharafkiisa, kuma raacda lacagtiisa, hantidiisa, waxaas dhan kuma raacdo. Waxay ku raacdaa jas asaga inay rabto. Min weyntaasa la yidhaahdaa. Hadduu ninkani guursato curyaamo, way la joogaysaa. Hadduu xoolo haysto uu ka dhammaadana, way la joogaysaa. Hadduuna xoolo haysanu taajir noqdo, way la joogaysaa. Hadduu naag guursado, way la joogaysaa. Hadduu wuxuu rabo sameeya, way la joogaysaa. Min weyn waa naagta ninka rabta. Naagtan waxaan kaloo dhanba u muuqan weeyaan, waxa ay rabtaa ninka yahay. Min weyntaasaa la dhahaa. Tay rabtayna noqon kartaa. Waa fahanteen? Sharaxaad kale ma idigu sii daraa? Sharaxaad kale ma idigu sii daraa?
Abti, okay, abti.
Su-aalaan ku weydiiyey. Nin baa waxaa u guursatay nin ahaan, waa isguursateen. Qaali bay hadda arrintaasi macnaha arrinteedii bay daba socotaa. Waa guursatay ninkii idinkoo nolol fiican iskaga jira ood jeceshahay oo nolol fiican iskaga jira, ama naag kala guursaday. Okay, naag kala guursaday, waa iskaga tagtay. Ninka maadan rabin markaas yaa waxay ka dhigan tahay adigu waxaad rabtay ninka ma ahayn. Maxaad rabteed u malaynaysaa markaa? Waxaad rabtay maalkiisaas, magaciisaas, tarankiisaas, waxyaabihiisaa kalaa rabtay, laakiin ninka maadan rabin. Waayo ninkii haddaad rabtay, hadduu naa kala guursaday, dee ma dhiman dee, ninki wuu nool yahay. He's still alive. Weli waa nool yahay. Weliba sidii si ka wanaagsan kuu soo noqdana waa macquul. Hadiyadaya ma laha.
Maka baxay, ma hadlaa, ma soo sii soconay?
Yarkaan dhame eg waa macquul. Marka waxay tiraa Soomaalidu wixii runta ah in laga gagabada maaha, waa in la sheegaa. Soo dhowo, qaali.
Thank you, ina adeero. Horta nin aniga i jecel oo aniga i rabo naag ilama guursadeen, laakiin ninka markuu aniga i naco oo igu laboodo, naag labaad iga raadsadaa. Qofna waxa uu ku qanacsan yahay kama tago dhal boqortooyo. Runtaa isku sheegno. Anigu waxaan aaminsanahay ninka asigoo i qabo ina baxo naan kale wax ka raadsado, micnaheeda waxay tahay booskii laygaga baahnay baan buuxin, ma buuxin. Hadday sariir tahana maan buuxin, hadday daryeel kala tahana maan buuxin. Sow wax idhaamuu raadsaday, wax ani idhaamuu raadsaday. Haddii uuna soo waayo oo iisoo laabto asigoon meel kale aadin amba naag kale guursanin, Oo ficilkuu sameeyey inuu ma taqaannaa gacan dhaafo oo raaligelin ka baxsho waa haysanaya. Laakiin hadduu naag guursado oo dhaqaaqo oo yidhaa naag baan guursaday, hadduu xataa i dhaho adduunka kala barkiisa, naagu maal bay jeceshahay, run baa fiican mogta, runtaa isku sheegno, gabar adduunkan joogto maal bay jeceshahay. Hadduu i dhaho qaaliyay adduunka kala barkiisaan ku siinayaa, ee mar qalbadeeda bash tiraahdo, wallaahi ma rabo, iimaba dhadhamayaba. Anuu ninka anuu haystaa haddii uu inuu baxo naag kala aado oon ogaado inuu shukaansaday, guur iska daayay, wallaahi waa iga tufan yahay. Amba ha ahaato, amba asiga aan rabo, amba maalkiisa aan rabo, anigu been kuma sheegay. Ninka hadduu baxo uu naag aado oon ogaado, xataa afkiisa anigu kama dhegaysanayo dad ninkii naag buu guursaday, ninkii naag buu shukaansaday. No, waa inaa asiga afkiisa ka maqlo inuu naag shukaansaday iyo inuu naag guursaday. Maanta xaqiiqsado hadduu i yiraahdo oslada aan deganahay kala barkeed baan qaaliyay ku siinayaa, wallaahi waan ku dhaartay magaca Ilaahay inaan rabin. Si kaloo iigu dhadhamayaaba ninkiiba ninkayga ma ahan baani ma aqaano dhiigga masayrka igu badana umaleynaa.
Maya, qaybta ninimada laguu badiyaa maayo.
Ha, ma iima cunto ma inaadiro. Soo marka gabdhaha been ha u sheeginina afar baad guursatay saaxib kumaad qancin, runtaas u sheegno.
Okay, waa mahadsan tahay.
Aan kuusoo dhamay, sug. Anigu maanta nin aan ku qanacsanahay haddaan la joogo, ragga kale uma jeedo. Soo ragga taasay la mid yihiin. Hadduu naagu ku qanacsan yahay, wallaahi uu ninka la joogo naagaha kale maba arkaba. Laakiin naagu ku qanacsanayn markuu la joogo, yes, naaguhu fiirfiirinaya nin ragga ku cariiriya, gabdhow ku cariiriya. Waana ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay, waaya aadan ku salaamaya. Waaya Salma Jaamac, aad baan ku salaamaya, soo dhawow Salma, inaad soo dhawow.
Haa, waan ku salaamay in adeer macaan, see tahaa?
Soo dhawow, leejamadii weeyaan, soo dhawow.
Waxaa haysaa warkaa keen.
Alxamdulilah, waqti dheer isku keen dambeysay yaa.
Haa wallaahi waa ku arkaaday xafladii waxaan kor Jarmalka kala kiciyey.
Maxaa adiga inta ugu maqnay talo, maxaa u maqnay?
Jacayl baa ahay, meel baa istaal baa ku jiray.
Waa ogaaye, weli wixii sidii baad ugula galgalanaysaa, waa maxay dee? Maad kacdid, waxa waa la kufaa, waa la kacaaye.
Soo dhamaanaya insha Allah.
Waqti buu leeyahay, ma ogid wax waaraya ma jira adduunka, waad ogtahay, ilaa innagaan ugu haari lahayn oo in badan noolaan lahayn haddii waxaan jiray moogta.
Exact, haa, waa laga kabsan karaa, wax laga kabsan karaa ama lagu guuleysan karaa.
Hadda inaad diyaartaan u malaynaya xataa challenge kale inaad geshid.
Mid badan.
Gabadha u saxaafeeya. Waayahay. Waxaan rajeynaya
Maxaa laga sheekeynayaa? Qaalina waa salaama, saaxiib waa ku salaama qaal cadee. Xagee waxa maxaa laga hadlayaa?
My dhiigga waa ku salaama. Ninkaaga haddii uu naag ku adiga waa adigu tartan baaba ku jirta, adu xisaab kuma jirtid, iska aamus.
No, no, tartanka ayaa la ii qabanay, maxaa jira, maxaa kale laga hadlayaa?
Waxaa la yidhi ninkaaga naag hadduu kula guursado waa inaa ogolaatid haddaad jeceshahay.
Of course, ani waa jeclaa, waa saas, waa sax dee. Qofkaa jeceshahay.
Ayo qaaliye, adiga keliya kugu goobanta sheekadaas, maxaa kuu samaynaa marka?
Of course, haddii aa ninkayga jecelahay.
Walaa waa igu koobnaa kartaa may ani ninkayga waxay ka siiriska laylama wadaagay, anugu igu filnaynba maanta helo iguma filna.
Anaa kaa jawaabay qaali, waa hadashay
Okay, waa mahadsantahay qaali, halkaaga ku dheganow. Sheekh Mufti, muftigan la yidhahdo Minki carabiga, odaygan carabiga af Ingiriiskan ku hadlo ee sheekha ayaa maalin uu ka hadlayay xanaaqa dumarka iyo waxaasa, wuxuu yidhi xanaaqa dumarka faraha badan, haddii dumarku marka aad dumarka aad ku xanaaqa badan, hormoonka ninka ayaa ku bata. Qaali, ma is leedahay kaasaa kugu batay, sababtaa darteeda masaarkaagu aad ugu badan yahay?
Horta ina adeero anigu dabeecadeedu markaan fiiriyo horta waa run. Waxyaalaha dumarka ay ka helaan anigu kama helo, run baa fiican mogtahay. Hadda dumarku waa aragta xanta iyo waxaasay jecel yihiin, ma fahmaysaa? Anigu kama helo, waan kula laboodaa xataa markii la xantamayo, wallaahi, ma fahmaysaa? Yes, hormoonka ragga waxyar waa igu badan yahay. Yaro qurbahan wuu saameeyey, sababtoo anigu 18 sano ka yarna waan imaaday, ma fahmaysaa? Waxaan aaminsanahay wax aniga ii gooniye inaan haysto. So marka wuu igu badan yahay hormoonka ragga, ha, sababtoo anigu hadalkan dhaho layskuguma soo laabto, waa kala go-an yahay.
Waa mahadsan tahay waay.
So yeah, marka ninkayga iska daay wixiyga. So yeah, marka ninkayga iska daay wixiyga.
Maxamed oo dhegeyso.
Haye.
Ninka ragga ah horta dumarka khiyaali bay isku sheegaan iyo been iyo fadadaq iyo fururuq iyo maanta dhan inay khiyaali isku maaweeliyaan. Soomaalida badankoodana khiyaali bay isku maaweeliyaan.
Haye.
Soo marka laakiin xaqiiqada
Adiga la iska hadal, Soomaaliha u hadlin Salmo.
Maali horta isug dee horta Horta dee muudkaa xag soo baay macaanto hiidkaygu gaarin anuu ninka kaa qaadan maye dumarka Soomaaliyeed.
Naftaada ka hadal. Maanaaba nin haystaba maxaa iga qaadataa?
Bal sug, ma kaa qaadanaya, sug. Waxaan ku idhaahda, idhegeyso Maxamedow, dumarka Soomaalida waxay sameeyaan khayaali bay ku nool yihiin. Waxay ku dhahdaa ninkayga nin naagu ma ogoli, kanu ma ogoli, keeru ma ogoli. Qofkan horta maadaa dhalay? Ma adaa soo karaystay? Ma adaa qalbigiisa ku jira? Shalay markaa aniga adiga isbaranaynay dee Ilaahay iyo waxaan ku idhaa inaa noloshaada dhan ijeclaanayso ila joogaysid meesha ma taalo. Ma fahante? Ma garata inaa waxaan ku idhaa waa run wallah, waa sida saxda. Maxaa ku qoslaya? Inaa nolosha ila qaybsanaysa meesha ma ku jirto. Aniga shalay sidaa kuu bartay baa naa kale u baran kartaa.
Sax.
Sidaa aniga nolosha ila wadaagtay baa naa kale ula wadaagi kartaa. So marka aniga ma kugu xukumayo in aa adiga nolosheeda dhan aa adig khaas iisoo noqotid. Ma fahantay? Naagtaa rabti guurso, meeshaa rabti nimi, I don't give a shit. Aniga waxa weeye aniga adiga ma isku qanacsanahay? Markaa kula joogo ma kugu faraxsanaha? Markaa isla joogno jawi degan ma ku jirnaa? Ani intaa haddaa kaa hela maxaa iga galay? Ilaahu 99 naagood xitaa may qoorka suratid, gacmaha suratid, dhexda suratid, who give a shit? No, I don't care. Aniga muhiimadeeda waxa weeye inta keliya ay la joogtid ma faraxsanahay? Happy ma ahay? Adiga happy ma kugu ahay? Noloshayda ma ku qanacsanahay? Nolosha yartaana waa intii la isla joogo la faraxsan yahay. Reality.
War cad.
Salmoy, taas lagama hadlaynin.
U yarkaadi, u yarkaadi.
Sug, sug, waa qaadanahay, sugniyo isii, waa degayaa, waa degaa. Muudgal abaayo, muudgal.
Qaali ha degtay, u yarkaadi.
Sug, sug, ina adeero macaano, idhageysa abaayo. Sida uu asiga kuu nici karaad u nici kartaa. Taa waa inaa xisaabta ku darsatid. Ma ahan anigu inaan dhahay ninkaasaa lay guday amba gabdhaha Soomaaliyeed oo anigu igu fakirka lama dhihin ayakaa ninka loo guday. So ninkan maantuu naa kala damciyo waa inuu ii imaado oo shalay markuu aniga xariirka igu darsanayay asoo idhahaya naag baan guursanaya amba naag baan shukaansanaya, xariir iguma u darsanin. Soo shalay asoo iga daba naageynayo, soo xariir iguma u darsanin. Maantana asoo iga daba naageynayo waa inuu fadhiga in ila soo fadhiisto uu dhihi kara: "Qaali Cabdi Caliyay abaayo, jacaylkaaga waa iga dhammaaday, rabitaankaaga waa iga dhammaaday, sistarey, haddaa rabtana daaqladaada waan ku siinayaa, haddaa rabtana igula joog." Soo markaas anaa go'aanka iskale haddaan kula joogayo naagta iyo haddaan kaga tegayo dhahay: "Walaal, warqadeeda miiska ii saar." So sisterey, kuma dhihin anu ninka de qasab ha igula joogo, no. Amba gabdhaha Soomaaliyeed qasab ninka ha kula joogo, waa xor. Anaa hadda ku dhahayo, anuu daqiiqad ka hor maxaan dhahay? Ninkayga anigu dad uma soo dhegaysanayo oo naag buu meel la taagnay ma dhegaysanayo. Xataa haddii adduunku waxaan ugu jecelahay hooyaday macaane ay hooyaday la soo aragta asoo qol naag kula jiro, ma dhegaysanayo. Laakiin maanta aniga inay lasoo hor fadhiista, qaali naag kalaan tagay, naag kalaan u tagay ama naag kalaa hunguriyeeyey, go'aanka aan ka qaadanayo ina aniga ii jirta. Sidaan shalay u jeclay baan haddana go'aan uga qaadan karaa, ragnimadeedan leeyahay. So anigu maan dhihin ninka igama tegi karo, anigu ma dhihin ninka naag kale ma damcin karo, laakiin waa inuu ii sheego. Yes, xaq baan u leeyahay.
Waa mahadsantahay waaye. Inaad dhamaysataan malaynayaa. Soo dhawaad Cabdiraxmaan.
Waa ku salaam Najax.
Cabdiraxmaan. Inta kale miya? Soo dhawow.
Waxaas waa ka heshiinaysaa tahay.
Waa fahmayaa moogta.
Adi salaam gabdho inta kale waa.
Suganaya.
Hadda waxaanun caadi igu dhacba nin inaan haystan u malaynay. Bismillah, acuudu billah, acuudu billah min shaytaan. Ninba ma haystay, taa kama sayre.
Qaaliga halkaan nala joog waayahay. Soo dhawow, soo dhawow.
Walaa hadda de waa igu shidmay.
Dood adagaa socotee.
Dadkan u sheeg, annaga dadkii horaan nahay dha, dadkan reer commentigan hadda nagu cusub. Annagu inta kalaa nahay dha, u sheeg.
Anagu inta kalena ninkan wuuna cunsuriyeeyey. Markii aan soo ogaaday inta kale waxa laga wado waxaa waa inaa block saara ay qabato, laakiin waa ku qaatay.
Inta kale maxaa waaye? In adeer noo sharaxba inta kale ma nimanka naagaha guurguursada?
May, dagaal labaad ma xamili karnay. Lama wada joogaayo meesha inta kale haddii la micneeyo, ma fahamtay?
Walaahi de maxaa waaye? Ma halee micnee, caadi waaye.
2022kii macnaynay, hadda looma baahno waqti hore.
Maxaa waaye magacuna waa gabadhuna waa dumar, Cabdiraxmaanna ku qoran yahay.
Cabdiraxmaan hooshoo dhan baa daba waa dheer tahay, ma fahantay?
Inta kuma tago, waxbaa isku laaqan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Gabadhaas iyadu waxay ahayd gabadhii u horreysay oo markii barnaamijyo noocan aan qaban jirnay ka hadli jirtay. Cabdiraxmaan lama dhahe, magaceeda ma raba inaan sheega, ayadaa sheegi doontaa.
Soo maaha?
Ah,
Aada weyn, aada weyn, aada weyn, doodaada ka daalna.
Waa from 2022 weeyaan, maasha Allah, weli waa wada joognaaye. Inta kale annagu ba isla garanay. Waayahay. War inta kale iyo dhammaan iyo inta iyadaba waan salaamay.
Horta inta kale ma joogaan, Najaxow? Inta kale maba arkee.
Inta kalea buuxdee Kowdhe.
Aawo. Ma arko wallaahi.
Wallaahi.
Intiina unba arkaa.
Inta kale way buuxdeen. Horta ninka ragga ahi hal naaga ka badan sida xaqiiqada ah, laakiin waa inay naag intii kale oo dhanba qabanaysa ama buuxin karta waa inay tahay. Laakiin markii loo baahdo taranka iyo markii loo baahdo Soomaalidu maanta xaaladda ay ku jirto oo kale, gabdhaheenna waxaa loo baahan yahay in ay naxariis muujiyaan oo wanaag badan muujiyaan baa loo baahan yahay gabdhaheennu, oo ogolaanshahaas ay bixiyaan ragga. Nin kastoo ay arki karaysa inuu reerkiisa dhaqayo, ilmihiisa korinayo, nolol fiican ku jiro, un gabadhaas uu qabay uu isku wanaagsan yihiin. De haddaad dadku mar markay carabba isku dhow marba isqaniinayaan, dee dhibaato ay dhex imaan kartaa. Laakiin inuu ninkaas legend yahay naagta aragtaa ku yaacdade aad tiraahda warniyoon adaa wax dhaqi kara, ma fahanta? Wanaaga loo soo sameeyey ee intaas wanaaga iyo reerkaa dhisan iyo noloshaas oo dhan ay iyada iyo isagu isku soo sameeyeenna inay burburiso looma baahna. Meesha u dambeysay taagan tahay xilligaa inay burburiso looma baahna. Marka waa talaa usoo jeedaya rag iyo dumarba, wanaagga ka raaca, iskuna yaaca, khayr Allah idin siiya. Salmo waxa weeyaan haye, gabadhii ayaantan jacayl baa waxaan ku yiri dhulka la dhacay dhulka, haddana ismayna dhiibin, weli waa soo taagan tahay. Saasaa laga rabaa qofka biniaadankay, ilaa aad isdhiibtid ka horna, ilaa inta iska dhiibisid inta ka horeysana maadan guul daraysan, laakiin maalinkaa isdhiibtoo guul daraysato soo ha isdhiibin.
Haa, never give up. Nolosha la cid isdhiib, haddaa isdhiibtay nolosha waa siiraa tegaysaa.
Geesinimada lagu sheegayaaba maxaa la yidhi? Waa in yaroo cagaha dhulka kusii haysidu, in yaroo sii adkayso.
War su-aal ma weydiiyaa, Najaxow?
Soo dhawow.
Topigaanit waa ku daalanaya. Haddii macnaha la kala noolaado maxaa dhacayaba oo aan shaqo iyo shuqul la isku yeelanba? Daalanay dee.
Waa tirtirmaynaa, inaan tirtiranana ma rabna de, inaan dib laynoo arkin ma rabna de.
Maya, taas haddii laga duulayo waa saxantaa, waa runtaa. Aniga waxaa qabaa
100 milyan baa jaar la tahay, maalin walba ku handadaysa oo ciidan fara badan ku tusinaysa oo ku odhanaysa, you see.
Rajadaas la rabo ninkii naagtu ha isku tagaan, inta kalena dee dadku caadi ha iska ahaadaan, because mashruucan wax dhammaanaya maba ahaba. 10 iyo macnaha haddii aad soo fariisatid intaasoo kun oo live soo
Hadda Etoobiya dagaal soo qaadaysaa, ma arteen?
Maxaa dhacay? Aragna.
Adduunka soo wada.
War Itoobiya waxaas weligeeda bootaysaa, waa Iraan labaadee cidan waxay la joogaan male, ma fahanti? Afkaasay ka booteeyaan ummadaaneed. Marka ninka iyo naagtu waa isla joogaan, saan hala yeelo, inta ha laga dhaco, hala is ilaaliyo oo hala waa xiiqna ficeen waxaa naga reebay saan noqda. Marka waxaan qabaa nin walba danaa laiskula joogaaye, walaalayaalow, danta aan fiirsana markaan kadib. Haddii macnaha madax wargalo uusan nagu oolin oo wixii isku sheegayn aanan qaadan karin oo noloshiiba laisku fahmi la'yahay, dantan kale iyo ilmahan iyo guurkan iyo bal ha laiska dhadhalo, hala noonoolaado, hala soo socdo. Xal kale anuga u waayay, sababtoo ah 2020-ka ilaa haddaa meeg wataa aa dhahoya saan dhaafa, saan yeela, Najaxna uu dhahoyaa, wax war naga maqlana maana arag. Waanu dhammaana, ma fahanta?
Way maqashaan soomaa?
Aada u weyn.
Haa, waayahay.
Haye, salaam.
Calaykum salaam.
Salaamaya dhammaantiin.
Salaam.
Kor baa soo riixay anoo qoslaya is arkay. Markiiba waa igu laabtay.
Amiiradda miyaa soo dhow?
Alla ilaahayo.
Soo dhowow inaad see tahay, sama wacnita?
Alxamdulilah naadir, waa wacanahay, maasha Allah. Warbaasas iisoo raaxay koodhe, warkiiba markaa isoo qabateen waa igu laabteen.
Yaa kaa soo xaniijiyey?
Dhiiga boqor.
Adeeray, warka noo sheeg dee, waa sug la'nahe. Way soo riixa doontii soo qoraysay, waa ku jeeday.
Waa lagu soo diray.
Waa laysoo diray wallahi bile.
Yaa soo diray? Yaa soo diray?
Reer commenti ay soo direen. Haye, reer commenti miyay maqashaan?
Anu reerka aan jirina magaca loo bixiyay aan la yaabay, reer comment loo bixiyey. Hadda reer jira.
Reer commenti waxaa la dhahaa dad isku xiran oo isku duuban oo marna weerar qaada oo marna difaac gala.
Haye.
Marna macnaha mucaawino bixiya ku dardee.
Marna mucaaminada bixiya, dhan walba oo loo qaabila.
Tiim comment dee, aniga waa kamid ahaa walaalaha qalbiga.
Salma marka hore soo dirnay, Salmana waa nagu adkays.
Feere feere, bisla walaalka miyaa bay dhaheen, kana majid waa qabaa. Bisla walaalkii weeyaan, waa wiil Absamo ah, waa wiil Soomaaliyeed, weliba waa wiil hee.
Waa weli inta caadiga ah, inta normalka ah.
Kolley inta kale ma aha. Isku magaalaa ka imaanay ninkaas, isku caradeeda xataa meel baa yaa laga wada qaaday. Leeja weya ninkaas, faraha ka qaada.
Warheed Maxamedow.
Ha.
Maxamed, warheed, intaa is adkaysa walaala, xanta maana siis oo waxaan isdaba yaacaya maa noo kala cadaysid. Annaga waa afkaana cuncuna, waa fadhin laanaay.
Muxuu ahaa sibisika? Muxuu ahaa? Maxaa rabteen?
Astaqfirullah.
Maxaa rabteen in laydin sheego? Maxaa rabteen in laydin sheego?
Haddii anagu nimcasaan kuugu ogeyn baabariyaan dambe waxaa arkaynaa nimco kale yaa sas noo horumaraysa, waf waf. Hadda xoogaana xantana waa noo sarsabeebeysaayo, saas baa wax yar noogu tuuraysaa, laakiin waxaan iska jecelnaa wax si waasican loogu sheego.
Nimcooyinka Ilaahay ha noo badiyo. Haddadan laftigeeda roob baa da'ay haddaan
Intay kale adigu maashaa nimcooyinku waa iskugu kaa aadeen laba nimco.
Feeriday haddaan kuusii jeeday xataa kaamarada roob baa hadda noo da'aya, maasha Allah, waa ujeedaa. Marka nimcadu maaragtay dee maaragtay Ilaahay ha noo badiyo, ma fahantay?
War saaxiibkee nolosha ku hayaane ku soco bal, waxaasaa ima rabaan.
Marka nimcada Ilaahay inuu kuu badiyo waa waxyaaba Ilaahay lagaga ducaysto, la yidhaha Ilaahu nimcooyinka noo badi, Ilaahu nimco nasiib.
Allah noo badi.
Ilaahayow yaa la dhahaa, ma fahantay? Waa lagu wax lagu ducaysto weeye.
Dumaashiyaashaan waa kusoo dhawaysanaynaa.
Dadku waa waxay ka baryaanba, waa laga baryaa Ilaahay inuu nimco ku siiyo, ma fahantay?
Aamiin, aamiin.
Inaad nimco dheer heshid, nimco weyn inaad heshid, inaad nimco badan heshid, waxyaabahaas waa lagu ducaystaa, ma fahantay?
Sax.
Marka hadda Ilaahay waa waxan, waa Ilaahay wuxuu kula damcade, wuxuu Ilaahay kula damco maxay dadka kale ka qaban karayaan?
Alxamdulilah, maa Ilaaha kuu barakee, waa farxade nimcooyinka inuu Ilaahay dadka u barakee waaye, in laga hor istaago ma ahan.
Ha, marka hadda
No.
Waxa weeye-
Sarbeeb wad, sarbeebta noo wad, hayo.
Marka dee hadduu Ilaahay adigu ku barakeeyo oo iska barakowdid oo beekhaantid, beekhaan ma taqaan?
Saa waan fahansanaya.
Ha, waa adoo bata, waa adoo sarrifma.
Sax, dadka ogaadeenkana waa lagu yaqaanaa inay bataan. Haye, maasha Allah, wad.
Magaca maanaan wadanayn, sidaan u jirnana maanaan jirnayn haddii sida aanu nahay aanaan ahaan lahayn. Soomaaligaas waa kugu adag yahay malanaya inaan kuu macnaya u baahan tahay.
May, ku fahmayaa, wad.
Waa fahamsan maaha?
Aha. Qadkan iga halaabay mise?
Ina Maxamede, gal guurka maxaa ka wadaa in adeere macaanay? Halka guurku ma albaaba? Bismillaahi raxmaan.
Anagana kuma maqalno, reer committee kuma maqlaan. Maxamed, kuma maqalno, reer committee kuma maqlaan. Hallo, qadkaa kaa xun mise anagoo naga xun yahay? Annagii reer committee kuma maqalno.